الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaala النaadim raximah llah. Darsigan waa darsigeeni 17aad. May walaalkaadii? Haye, Shaaficiyadii kale meeye? Ayib. Lam yanxasir akharu waqti tuhri, ama aqaluhu fanisfu shahri, ثuma aqalu lxamli 6 ashhuri, wa arbacu lacwaami aqsa alakhari, wa thulthu caamin gaayatu tasawuri, wagaalibu lkaamili 9 ashhuri. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu kusoo jiray baabkii dahaarada, wuxuu kusoo jiray xayd iyo nifaaskii. Masalada ugu dambayso dahaarada laga hadlo, axkaamul xayd wanifaas baa laga hadlaa. Sheikhu wuxuu kusoo tilmaamay xaydka waqtiga ugu yar iyo waqtiga ugu badan. Wuxuu soo tilmaamay nifaaska waqtiga ugu yar iyo waqtiga ugu badan iyo waqtiga ugu dhexdhexeeya. Wuxuu kasoo hadlay istixaado wax la yidhahda, soo maahayn? Axkaam inay leedahay buu ku sheegay. Muxuu ku yidhi? Incabara hadduu gudbo huwa demkii al akthara intiisii badnayd oo min alxaydi wanifaasi ahde hadduu gudbo, fa mustaxaadatun, ay fa huwa ama fa hiya ama fa huwa dhiigaasi mustaxaadatun baa la yidhaahdaa. Mustaxaadadaasoo xawad koobtay axkaaman, axkaam koobtay. Marka mustaxaadada axkaamteeda waa shan. Qoftii 15 beri oo dhiiggii uu socday markii xaydka meeshaas ugu badan, soomaa? Xaydka maxaa ugu badan? 15. Maxaa ugu yar? Yowmun waleylatun. Saddex iyo lix iyo toddoba ugu qaalibsan. Marka wuxuu ku yidhi qaalibkii xaydka oo 15 ah hadduu dhaafo dhiigu, qofta 15 beri dhiig baa ka soconayay, maalinkii 16aad buu galay, cabara akthara alxaydi, soo maa yah, fa huwa mustaxaadatun, mustaxaada la yidhahdaa markaa waaye. Amase fahiya, qoftaas dhiigeedu socday, mustaxaadatun, waa mid la dhiig furay, hiya u keenaysa wacan qoftaas. Marka xawat axkaaman, axkaamteedu way fara badan tahay. Shan baa loo qaybiyaa qoftaas. Shanteeda magac baa sheegaynaa, kitaabta kale lagu faahfaahin doonaay. Qoftii dhiiggeedu xilligii xaydka uu dhaafay ama xilligii nifaaska uu dhaafay, hadba kuu dhaafay kuu doona ha ahaadee, waxa ugu horeysa inay tahay mubtada'atun mumayizatun baa ugu horeysa. Mid marka dhiigu waa ku bilowday, mubtadaa wey. Mumayiza weeyaanoo dhiiggay kala taqaanaa. Dhiigga xaydka dhiig madow oo culus oo magaranaysaa weeye, dhiigga kalena dhiig khafiifa oo saas oo kalea. Marka maxaa gabadha loo yaqaanaa? Mubtadaa weye. Marka saa u qaangaartayba dhiiggii xaydkii istixaadii baa isaga baaba hore usii maba ka joogsaninba. Markay qaangaar gashayba maxaa la bilaabatay? Dhiig bayba la bilaabatay. Mustaxaada waa mubtadaa la dhahaa. Maxaa nasa u dheer ayada? Mumayiza, xukun bay leedahay iyado. Marka kow, Waxaa jira mubtada'atun, mid dhiigga lagu bilaabayba, laakiinse hayru mumayiza wey. Dhiiggii ma kala taqaan, har iyo habeen dhiig baa ka soconaya, sanad buu ka soconaya, 2 bilood buu ka soconaya. Dhiigga kan culus iyo kan fudud hee ma kala taqaan alwaantii, midabadii dhiigga. Maxaa loo yaqaana taa? Mubtadaa hayr mumayiza baa la dhahaa. Xukun bay ayaduna leedahay. Waxaa ku jira meeshaas muctaada mumayiza, muctaadatun mumayiza, mid caado hore lahayd. Qoftan dhiiggeedu iska saxsanaa waagii hore, bisha way taqaanay maalmahay dhiigga hesho, muctaado weeye. Waa fahan soo maa? Markay dhowr sano caadi dhiigu isaga soconayay oo dee waqtigeeda helaysay, kadibna waqtigeeda toddobadii beri uu ka bilaabanayay dhammaanayay, goor dambaa dhiig furunka ku furma. Marka qoftaas maxay leedahay? Caado hore leedahay, soo maa? Muctaadaa la yidhaahdaa. Maxaa u dheer? Mumayiza weeye. Marka waana muctaadu, caado hore lahayd, dhiiggana way kala taqaanaa. Markaa ma ku dhacay? Ayaduna xukun bay leedahay. Waxaa ku jira meesha muctaada hayru mumayiza, qof dhiiggee waqti ma garanaysaa hore waqtigeeda taqaanay, waqtigii dhiiga ku yimaado, waqtiguu ka go'o. Muddo haddii la joogo saa ku socotay, dhiiggii baa isaga darsamayba. Waxay aragtay bish dhiigiiyo hee iskaba dhaqaajiyeyba oo bil iyo laba iyo saddex iyo sii maraya, iska soconaya. Waa muctaada oo horay dhiig way u taqaana waqtigeeda, laakiinse maxaa ah? Midabka dhiigga ma kala taqaan, waa hayru mumayiza. Markaa ma ku dhacay? Nambarka ugu dambeeya mutaxayira baa la dhahaa. Mutaxayira, mid ayadoo wareersan, way wareersan tahay, waa waxa weeye xisaabta ka khaldan. Mutaxayira maxaa laga wadaa? Caadadeedii hore waqtiguu ku bilaaban jiray iyo waqtiguu ka go'i jiray mataqaan, waa ilowday, nasiyat. Maxaan ahnaa mutaxayira? Maxaa laga wadaa? Nasiyat caadataha qadran wa waqtan baa mutaxayira laga wadaa, in caadadeedii ay hilmaanto waqtigii ay ku dhici jiray iyo intuu socon jiray. Maxaa loo yaqaana qofta? Mutaxayira. Ayadaa laba loo qaybinaya, laakiinse shantaas qabso. Kow maxaa weeye? Mubtadaa mumayiza, mubtadaa hayr mumayiza, muctaada mumayiza, muctaada hayr mumayiza iyo mutaxayira. Laba usii qaybsanaanaysa, laakiinse labada hadda waxaan u qaybina mutaxayira waqtigiina aanan garanaynin, qadarkii magaranaysa dhiigu socon jirin aan garanaynin. Waqtigii uu bilaaban jira ma taqaano, qadarku socon jirana ma taqaan. Iyo mid labada mid un garanaysa. Wallaahi aniga bishii 7 maalmood buu igu dhici jirayoo hee, laakiinse goortu habaanan garanayn bay dhahaysaa. Qoftaas maxaan leenaha? Waa mutaxayiro. Laakiinse maxay ilaamsan tahay? Qadarkii way taqaanaa oo 7 beri way garanaysaa, laakiinse maxaa ka maqan? Waqtigii baysan garanayn. Midna qadarna ma taqaano, waqtina ma taqaano. Warkaa ma ku dhacay? Laba marka isu daro maxay noqonaysaa? Labaduba mutaxayiray noqonaysa. Soo uru axkaam baa ka dhalanaysa marka meeshaas. Shiikhu wuxuu yidhi: lam yanxasir, ma soo koobmin, aktharu waqti tuhuri, tahaaranimada waqtigeeda halka ugu badani ma soo koobmin, xad ma laha. Amaa miya aqaluhu, inta ugu yar dahaaranimo, fa nisfu shahrin, bil barkeed baa ugu yar. Horta markuu kuleeyahay aduhru, uu kuleeyahay duhurka hadda uu rabo duhur kasta maahee, waa adduhru alladii bayna alxaydatayni, waa daahirnimada u dhexeeya laba xayd u dhexeeya. Kaasuu ka hadlaya shiikhu. Muxuu ku yidhi? Daahirnimo laba xayd u dhexeeya meesha ugu badan uu gaari karaayo xad ma laha. Qoftan waxaa dhici karta intay jirtay inaa hal mar dhiig heshayba. Maxaaba dhici kadhaba intay jidha hee hal mar waxaaba dhici kardhaba weligeedba inaysan dhiig helinba. Marka xadka daahirnimadu hee uu gaari karo ugu badan lama qiyaasi karo. Xadka ugu yarse waxa weeye fa nisfu shahrin, bil barkeed. Marka meeshan almuraadu bishahri markuu yidhaahdo, Fii baabilxayd markuu dhaho bil, markuu baabulxayd sheego dhexdeeda, waxaa laga wadaa 30 yowman baa laga wadaa. Khasab maaha bishii hebilaayo lagama wado. Waa fahamta soo maa? Bil maxaa laga wadaa? 30 yowman. Gabar kasta marka bisheeda waa u gaar. Yaa gabar kasta bisheeda hee 30-keeda waa u gaar. Bishan caadiga iyo bil muxuu ahaa December oo kale ama Rajab kidaa oo kaleeto khasab maaha, miyaysan ahayn? Waa saas. Lam yanxasir ma koomin aktharu waqti duhri, daahirnimo laba xayd u dhaxaysa halkeeda ugu badan ma koomin. Amaa miyaa aqalu inta ugu yari fa nisfu shahrin, bil barkeed baa ugu yar. Oo maadaama bil barkeed ay ugu batay xaydku, dee inta soo hadhay maxaa wey markaa? Waa intii daahirnimada ugu yareed. Saa u fahan. Xaydka maxaa ugu badnaa? Nisfu shahrin. Dee niska soo hadhayna duhrigu ugu yaryahay. Marka ma ku dhacay qoftii haddii 10 maalmood xayd ku socdo, 20-ka kale waxaa weeye hee waa duhri. Hadduu 2 maalmood socdo, 28-da kale waa duhri. Saas baynu fahan. Marka meesha ugu badan lama qiyaasi karo, inta ugu yari nisfu shahrin waaye. Uma kadibna aqalul xamli, uur waxaa ugu yar 6 ashhurin, 6 bilood. Gabayga u jaray sittatu in la yidhahda yahay waaye. Wa arbacul acwaami, sanado oo afar ah ama 4 sanaana aqsal akthari, halka ugu badan bay ugu shisheysaa. Aqsal akthari, halka ugu badan bay hee ugu shisheysaa weeye. Wa thuluthu caamin, sanad saddex meelood oo meeshiis ghaayatu tasawuri, suurasiinta ama muuqaalsiinta halka ugu dambaysa weeye ilmaha la siiyo. Wa ghaalibulkaamili, ilmo dhammaystiran halka ugu badan uu gaaraana 9 ashhurin, waa 9 bilood. Afar mas'alo oo xamil ku saabsan buu sheikhu sheegay. Muxuu ku yidhi? Uma kadibna aqalul xamli waa intee? 6 ashhurin, 6 bilood baa ugu yar xamliga. Marka waa 6 bilood waa laxdataani bay yidhaahdeen, 6 bilood iyo laba ilbiriqs, laxdatu wad'in wa laxdatu wilaadatin, laxdadii galmada iyo tii dhalmada iyo 6dii bilood ilmuhu jiray. Intaasaa ugu yar ilmo la dhalo. Ayaddii bay kala baxeen, waa garanaysa. Wa arbacul acwaami, 4 sano ayaa aqsal akthari, badanka ugu shisheeysa, badanka hee ugu shisheeysa. Aqsaa waa ugu shisheeysa, aktharna waa badankii, marka badanka ugu shisheeysa iska dheh. Oo wuxuu ku leeyahay shiikhu, qof dumara 4 sano ilmo ku hayn ka dhah raximka, 4 sano ilmo ku jiri karaan buu ku yiri shiikhu. Marka fuqahadu waa ogolaadeen waaye. Waa arrin caafimaad laakiinse. Ayib, wa thuluthu caamin, sanad saddex meeloodoo meeshiis waa intee bilood? Sanadku waa saddex afraad, marka waa 4 bilood, waa 120 habeen. Yaa wa thuluthu caamin, afar meeloodoo sanad saddexdiisii dalool dalool ka midaana ghaayatu tasawuri, suurasiinta, muuqaalsiinta halkii ugu sare ugu dambeysay weeye. Oo ilmaha hadduu 4 sano gaaro muuqaalkiisi waa loo dhammaystiray. Macnuhu waa sidaa, 4 bilood gaaro muuqaalkiisi waa loo dhammaystiray. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ghaayatu tasawuri aljaniin ay nihaayatuhu, halka uu suuradiisa uu dambeyn uu ku qaadan karo weeye, yacni dhiga loo sameynayo, garanaysaa, muuqaalkiisa loo dhammaystirayo. Xadiiskii baa tilmaamaya, waa 120 maalmood weeye ama habeen waaye. Ayib, wa ghaalibu lkaamili, kii ma garanaysaa dhammayska tirnaana halkiisa ugu saraysaa Ama halkiisa ugu dambaysaa 9 ashhurin wey, 9 bilood. Yani ilmo dhammaystiran oo taama ah oo magaranaysaa nolol ku jidho inuu dhashaay waxaa ugu badan, haye Sheekh Ismaaciil, maxaa ugu badan? 9 ashhurin, 9 bilood baa ugu badan. Marka axkaam baa ku jidha, wuxuu kugu sheegayaa axkaam baa ku jidha, saa u faham. Markaa baa ku dhacay soo maa, axkaam baa ku jidha halkaa. Marka meeshu gaayatu tasawur ku leeyahay, yani muuqaal bini aadam buu qof buu ilmihii yeeshay. Waa fahamta soo maa? Muxuu yeeshay muuqaal bini aadam. Yani haddii uu soo dhaco dhicis buu noqonaya, axkaamtii dhiciska janaasada ugu tegaynaa. Warkaa fahamta soo maa? Yah, haa, waxaa fiican in loo wanqalo hadduu soo dhaco asagoo dhintay, in loo wanqalaa fiican si uu shafeeca kuu qaado aakhira iyo wixii la halmaalay. Axkaam baa ka dhalanaysa. Marka danlaanu shiikhuu ma sheegayo.
Bilxadathi salaata maca tadawufi xarim walilbaaliqi xamla almusxafi.
Cajiib. Xarim baa ka bilaabaysaa. Xarim, xaaraantinimee. Xagga muxuu gelayaa shiikhu? Maxaa xaaraan ka ah? Qofkii weysada ka jabtay, kii qubaysu ku waajibay iyo qoftii xaydka nifaaska qabtay, maxaa xaaraan ka ah wuu kuu bilaabayaa shiikhu. Muxuu ku yidhi? Xarim, xaaraantinimee, bilxadathi, xadath weese jab dartiis xaaraantinimee, asalaata, salaadii xaaraan wey inuu tukado, maca tatawufin, dawaaf la jirankii xaaraantinimee. Yacni dawaafkiina ku dar oo dawaafkana weesuu u baahan yahay. Xamlalmusxafi wa xamlalmusxafina xaaraantinimee, musxafkii qaadidiisii yaa ka xaaraantinimeynaysaa? Lilbaaliqi ay min albaaliqi baa dhahaysaa. Lilbaaliqi hee, ay min albaaliqi, xamligaasoo lilbaaliqi ay min albaaliqi, kii qaangaari xaggiisa ka imaanayay. Wamasahuuna xaaraantinimee taabashadiisii. Waa intee intaas? Afar masalo wey, soo maa? Kow, alsalaatu waltawaafu wa xamlu lmusxafi wa masuhu. Afartaasaa maxay xaaraan ka yihiin muxdidkii xadiska asqarkaa ku dhacay ama la kulmay. Xarim, xaaraantinimee, bilxadathi, bisababi lxadathi, xadadkii weese jabka ahaa dartii maxaa xaaraantinimeynaysaa?
Asalaata xaaraantinimee maca tadawufin, dawaafnimo la jirankeeda asagoo xaal salaadii ay tahay. Wa xamla almusxafi xaaraantinime,
xaggaasa u boodaysaa, musxafkii qaadidiisa xaaraantinime. Wamasahuuna xaaraantinime, yaa ka xaaraantinimeynaysaa? Lilbaaliqi, kii qaangaarka ahaa waaye. Afartaas marka shiikhu xamlulmusxaf iyo masahu wuxuu ku xiray in laga diidayo kii hee, kii qaangaarka ahaa in loo diidayo wuu ku xiray. Wuxuu yidhaahday kaasi hee wuu marka baaliq waa kuma? Lilbaaliqi meeshuu ku leeyahay, bani aadamku saddex heer buu maraa: inuu tifli yahay, inuu sabi yahay, inuu baaliq yahay. Dee wax ka dhexeeya ma jiraan. Qof hadduu baaliq noqdo, axkaamta takliifka ku imaanaysa, salaad inuu tukado waajib inay ku tahay, soom inuu soomo inay waajib ku tahay. Ha, teenage howlahaas diinta islaamka ma taqaana. Waxay teenage isaga dulqaata. Teenage mataqaana, Sheekh Ismaaciil? Ya teenage waxaa la dhahaa Ingiriiska nambarada teenta ku jidho: 13, 14, 15, 16, 17, yah, 18, 19, teen taas moos waxaa loo yaqaanaa intaa dadka ku jira teenage baa la dhahaa, teenage. Soo saas maa? Ha, muraahiq bay dhahdeen. Muraahiq waa musalax cusub, diinta islaamku ma taqaano. Musalax diinta waxay taqaanaa hebel waa sabi, hebel waa baaliq, waa mukallaf, shaqaa loo diray, waajib iyo nahyi baa la saaray.
Saa daraaddeed 18 jiro bay dagaalada ku geli jireen saxaabadii rasuulka oo madax ku noqon jireen. Dadkana hadda ma ogtahay 18 jir waxba loo dirsan mayo. Yaa marka baaliq, qofkii marka baaliqa ahaa iyo qofkii sabiga ahaa iyo difligii, saddexdaas biniaadamku maraa. Shiikhu muxuu ku yidhi? Qof qaangaar ah asagoo aan weese qabin inuu kitaab taabto ama uu qaado u diid. Xagga maxaa ku baxay? Sabigii iyo kii yaraa. Kan yarna raaci, kan yarna ma taaban karo, weligaa laga rabaa inuu u diido, in asaga xukun qaban mayee. Kan cidda mas-uulka ka ah baa waxaa laga rabaa inay kitaabka qur-aanka iyo ka ilaaliso iyo wax cilmi ku qoran yahay. Maxaa lagu dayacayaa? Ma yaqaan soo maa, wuu dayacayaa. Difliga waa wixii. Dayib, mumayis baa soo ah. Mumayis maxaa la dhahaa? Mumayis waa midka saddex shay qaban kara: keligii waa cuni kara, keligii waa cabbi kara, keligii suuli geli karaya. Intaa qofka markii laga helo waa mumayis. 7 jir bay bilaabataa inta badan. Markaa uu ku dhacay kaa mumayiskaa, shiikhu lilbaaliq markuu ku yidhi kaasuu ka soo reebay ilmihii mumayiska ahaa oo timiiska gaaray, asaga waa loo ogolaanayaa inuu kitaabkii qaado isagoo macataa muxditha, weysadu ka jaban tahay. Maxaa lagu ogolaanayaa? Lidiraasati bes, inuu wax ku barto, inuu baranayo darteed. Warkama ku dhacay, Sheekh Ismaaciil? Haddaad u dhigtid mumayis baa waa mumayisiin soo maa? Haa, mumayiska maxaa lagu ogolaanayaa? Muxdith isagoo baa loo ogolaanayaa inuu kitaabkii qaato litacallumi aw lidaraasati, waa loo ogolyahay. Maxaa noo sheegay? Lilbaaliq baa lagu xiray inay xaaraan ka tahay. Xagga maxaa ku baxay markaa? Sabigii bannaan buu istaagay. Wa maca dii, tan la jirankeeda, tan la jirankeeda, al arbacat ee afarta ah, afarta haddaa soo sheegnay la jirankooda hee xarim waxarim baxaa keensanaysaa. Waxarim xaaraantinimee maca dii, tan la jirankeeda, al arbacata ee afarta ah, yah iqtiraa'a bacdi aayatin, aayad gabalkeed akhrin la akhriyo hee xaaraantinimee, qasdan ay qaasidan xaalu yahay mid u kasaya qur-aankii. Wa lubtha masjidin, masjid dhexdiis nagaanshaheedina xaaraantinimee liljunuubi. Xagga maxaa ku yaala? Waa isku xiran, waxaa ka boodimayn. Waxaan dhahaynaa waxarim baa keensanaysaa mar walba. Yaa waxarim xaaraantinimee maca dii, tan la jirankeeda, al arbacata ee afarta ah la jirankeeda, liljunuubi, junubkii xaggiisii waxaa ka xaaraantinimaysaa iqtiraa'a bacdi aayatin, aayad gabalkeed akhrin la akhriyo ka xaaraantinimee, qasdan ay qaasidan xaalu yahay mid u kasaya akhriskii qur-aanka. Walubtha masjidin, masjid gudihiina hee nagaanshihiisi xaaraantinimee, junubkii ka xaaraantinimee, lilmuslimi, dee junubkii lilmuslimi ee muslimka ahaa wey ka xaaraantinimee. Waayahay, xagga mas'alu shiikhu tilmaama muxuu ku daray horta afartii? Wuxuu ku daray bacdu aaya in la akhriyo iyo allubthu fil masjid. Labadaas wuxuu ku yidhi u diid junubkii. Afartii balaas laba ugu dar, junubkiina lexdaasa loo diidayaa. Shiikhu muxuu ku yidhi raximah allahu tacaala? Lilmuslimi u diid kii junubka ahaa oo muslimka ahaa inuu qur-aan akhriyo qayb ka mida qur-aankii ama masaajid u soo galo, yah oo ku naga soo galid maaha, oo ku nagaado u diid. Xaggaa muxuu ka saaray? Lilmuslimi muxuu ka saaray? Lilkaafiri buu ka saaray, oo gaalkii waa loo ogolaanayaa buu ku yidhi. Warkaa muxuu dhacay? Gaalkii ee Waa loo ogolaanayaa asaga waaya oo loo diidimayo in masaajidkii uu ku nagaado. Haa, waaya. Sababtu maxay tahay? Liannahu, waxay yidhahdaan culimadu, liannahu laa yactaqidu xurmatahu, aba gaal xurmadiisa ma aaminsana masaajidka, ama qofka muslimkaa inay xaaraan ka tahay buu og yahay, yacni xukunkaasaa qabanaya, xukunkaas ayaa qabanaya weeyaan. Waaya, laakiin sida caadigaa dee dan inay kasoo gasho masaajidka mooyaane, inuu wax faa'iideysanayo, inuu qur-aankii dhegeysanayo, dan inay kasoo gasho mooyaane laisaga ogolaan mayo masaajidka inuu soo galo. Laakiinse waa loo ogolaanaya haddii dani kasoo gasho, la dhihi mayo junub baa tahay joog, xukunkii muslimku qabsanayay la qabadsiin mayo buu sheekh raximah allahu tacaala. Lix masala hadduu haynaa. Waayahay, wabilmaxiidi iyo wanifaasi xarim, waxarim xaaraantinimee, bilmaxiidi xaydkii dartiis, wanifaasi iyo nifaaskii dartii xaaraantinimee, asitta lixdii xaaraantinimee, lixdii, lixdee, lixdaa hore usoo xusnay xaaraantinimee, maca tamatucin kuraaxaysi la jirankeed xaaraantinimee, lixdaas ee la jirto, biru'yatin aragti lagu raaxaysto, wallamsi iyo taabasho lagu raaxaysto, bayna suratin xudun inta ka dhexaysa iyo wa rukbatin low inta ka dhexaysa. Waayahay, ilaa waqti laga gaarayo xaaraantinimee arrinkaa, iqtisaalin qubays ilaa laga gaarayo, aw amase badiilin qubays bedelkiis laga gaarayo. Waaya, sheikhu muxuu ku yidhi hadda? Wuxuu galay qoftii xaydkii nifaaska qabtay maxaa xaaraanka ayaa. Wuxuu yidhi shiikhu waxarim xaaraantinimee bilmaxiidi xaydkii dartiis, qoftiin xaydkaas ku yimaada, wanifaasi nifaaskii dartiis maxaa xaaraantinimaysaa? Asitta lixdii horta xaaraantinimee, mac tamatucinna kuraaxaysi la jirankiina xaaraantinimee. Tamatucaasoo sida muxuu ku imaanayaa? Biru'yatin ku imaanaya, aragti ku imaanaya, wallamsina taabasho ku imaanaya la taabto, bayna suratin xudun inta ka dhaxaysa iyo wa rukbatin low inta ka dhaxaysa, ilaa waqti xaaraantinimee tamatuca iqtisaalin laga gaarayo, qubays laga gaarayo, aw amase badiilin qubays bedelkiis laga gaarayo. Waaya, sheikhu raximah allahu tacaala lixdii markuu ku yidhaahday junubka soo qaado horta maxaan kugu daray buu ku yidhi, yah mancu tamatuci, tamatuc diididii. Culimmada qaar halkaa markii la marayo laba magac bay isticmaalaan: al istimtaac oo tamatuc hadda uu ka wado, waalmubaasharatu, labadaa magac bay isticmaalaan. Warkaa ma ku dhacay? Yah alistimtaac waalmubaasharatu. Shiikhu hadda muxuu isticmaalay? Istimtaac. Mubaashara haddii kitaabta qaar ku aragtaan almubaashara, ragga mubaashara soo qaatay waxay ka wadaan keliya iltiqaa'u lbasharati bishahwatin, in hee basharo inay istaabato, bishahwatin shahwo la jirankeed, ayadoo shahwa jidho in bayna sura wa rukba la taabto. Xagga marka maxaa imaanaya? Taabasho. Maxaa timaaday xagga? Maxaa ku baxay markaa? Maxaa ku baxay? Ru'yadii baa ku baxday. Markaa ma ku dhacay meesha? Marka afar masalaa yaal: taabasho bishahwatin lagu taabanayo iyo taabasho bilaa shahwatin ah. Soo laba maa yah aragti qofkii uu fiirinayo meeshii la diiday bishahwatin asagoo la socoto, iyo ru'yatun bilaa shahwa. Waa afar masalo. Afarta marka u laabanaysaa erayada culimmadu isticmaashay. Shiiku hadda muxuu isticmaalay? Tamatuc buu yidhi, soo maa? Tamatuc markuu yidhaahdo in
Qoftii dumarka ahayd xaaska la qabay oo xaydku ku dhacay, ninkeedu inuu ku tamatuco suradii iyo rukbadii inta ka dhexaysa, wixii kasoo hara ayada layskuma haysto, xalaal weeye. Markaa ma ku dhaca intaas ka dhexaysa xudunta iyo lowyada, intaas in lagu tamatuco shiikhu wuu diiday. Tamatuc maxaa soo gelaya markaa? Mubaasharadii, lamsigii baa soo gelaysa, lamsigii taabashadii iyo aragtidii, lamsigii shahwada ahaa iyo aragtidii shahwada ahaa, labaduba way soo gelayaan tamatuca. Marka saasuu shiikhu kugu tilmaamay. Markaa ma ku dhacay? Muxuu ku yidhi? Biru'yatin walamsi. Markaa ma ku dhacay? Yah, marka tamatuc waxa soo yashmalu nadara baa dhahaysaa. Muxuu kulminayaa tamatucu? Annadara bishahwatin wallamsa bishahwatin, oo lamsiguna bilaa xaa'il uu yahay, intaasuu kulminayaa. Culummada tiraahday mubaasharo maxaa la diiday? Wayaxrumu lmubaasharatu, saata qaar baa tilmaamaya. Shiikhu ma sheegin asagu, muxuu doorta asagu? Istimtaac. Nimanka culummada tiri mubaashara, kitaabta qaarna inaad ku gaartaan baa dhici kadha mubaasharada. Culummada tiri mubaasharo baa xaaraan ah. Maxaa la mubaasharo? Mubaasharo waa jiris gaaray. Xagga maxaa ku baxay? Ru'yadii. Ayagu marka maxay ru'yadii ama bishahwo ahaato ama bilaa shahwo ahaatee, ayada xisaabta uguma jidho, xaaraan maaha iyadu. Marka ma ku dhacay? Markay mubaasharadaas meesha keenaan, maxaa xaaraana keliya markaa? Allamsu bishahwatin bilaa xaa'ilin bay soo reebeen. Markaa ma ku dhacay? Yah, iyo wa bikayrihaa dee lamsigoo dhan baa soo gelaya. Markaa mubaashara haddii yidhahda mubaashara xaaraana bay yidhahdeen, ama bishahwo ahaato ama bikayriha ha ahaato. Maxay meesha ka saareen? Nadarkii bay yidhahdeen, ama bishahwa ku eego suradii rugba inta ka dhexaysa ama yuusan ku eegin, annaga agtayada xaaraan maaha wey. Qolyaha dhahay, qolyaha qaatay mubaasharada. Warkaa ma fahamti, Sheekh Xasan? Haye, maxaa kuu baxay? Haye, la soco. Haddaan tamatuc dhahna maxaa idhi? Maxaa soo wadagelaya? Aragtidii bishahwa ahayd iyo lamsigii bishahwa ahayd oo bilaa xaa'ilka. Haddii qoladii tiri mubaashara isticmaashana, maxaa soo gelaya keliya? Allamsu baa soo gelaya, sawaaun kaana bishahwatin aw bigayrihi. Warkaa ma ku dhacay? Oo markaa aragtidii ru'yadii bilaa shahwada ahayd ama bishahwada ahayd ayada waxba uma arkaan, mushkila ma leh. Shiikhu laakiinse wuxuu qaatay tamatuc, istimtaac. Mar hadduu qaatayna labadii soo hosgelaya wuu sheega labadiiba, suma sheegin. Muxuu ku yidhi? Biru'yatin, tamatucaasoo biru'yatin ku imaanaya aragti. Marka waa shahwo, aragti shahwaa weeye. Walamsina ku imaanaya, waa lamsi tamatuc, lamsi waa lamsi shahwaa, lamsigaasoo dhac ka iyo ru'yadaasoo ku dhacaysa bayna suratin inta ka dhexaysa xuduntii iyo wa rugbatin ka dhexaysa baa la diiday. Haa, ilaa iqtisaalin baa la diiday, ilaa qubays laga gaarayo, aw badiilin amase wax bedelaya qubeyskii bedelaya. Waaya, yamtanicu waa mas'alo markaa inta dambe ku xiran. Yamtanicu waxaa xaaraan noqday assawmu, gabadhii soon ay soontaa xaaraan noqday. Waatalaaqu, furniin la furaa xaaraan noqday, xataa yanqatica, ilaa dhiigu uu go'o. Intee xaba haysaa horta hadda? Lix hore usoo haysay. Waxaa ku daraysaa mancu tamatuc ku dar. Intee weeye? 7. Mancu sawmi waalaaq ku dar. Asoom, mancu soom ku dar, 8. Mancu talaaqina ku dar, 9. Sagaalkaasaa qofka dumarka xaaraanka ah buu ku yiri sheekhu raximahullahu tacaala. Sagaalka labay isugu jiraan. Qaar xaaraan noqonaya ilaa intuu xaydku socdo, ilaa inta ay ka qubaysanayso oo banaanaya. Maxay banaanayaan? Markii ay qubaysatay kadib banaanaanaya, iyo qayb markuu dhiigu markiiba go'aba xalaal iska ah iyagu. Marka ma fahamti? Yah, waxyaabihii gabadha xaaraan tahay intee weeye, shiikh? Sagaalkii maxaa loo qaybinayaa? Labo. Shiikh wuu kala fujiyey. Aw badiilin, ilaa iyo 10kii, lixdii balaas lagu daray saddex, labadii, lixdii lagu daray balaas ru'yadii tamatuca, Ku imaanaysa iyo lamsiga soo toddoba iskuma aan. Toddoba markuu ku sheegay, muxuu ku yidhi? Ilaa waxaa la diidayaa yah xarim xaaraantinimee asita xaaraantinimee maca tamatucin la jirankeed, tamatucaasoo biru'yatun ku imaanaya wa lamsi ku imaanaya la taabto, beena suratin la taabto iyo wa rugbatin ka dhexaysa. Xaaraantinimee tamatuca ilaa intee soconaya tamatuc iyo lixdaas xaaraantinimada intee soconaysaa? Ila iqtisaalin laga gaarayo. Markaa ma ku dhaca xaggaa? Marka maxaa ka fahamtay? Goor haddii dhiigu ka go'o ilaa weli waa xaaraan. Maanta haddii dhiigu ka go'o, galabtana ay qubaysanayso, saacaddaas xukunkiiba sii wadataa macnuhu xaaraanta ahaa. Gormay banaanaanaysaa toddobadaasi? Markii qubaystay kadib. Intaa markuu kuu sheegay, mashruuc kale kuu bilaabay. Muxuu ku yidhi? Inay ka duwan yihiin kuu caddaynayaa. Yamtanicu xaaraan bay noqonayaan asoomu soonkii iyo watalaaqu baa xaaraan noqonaya ilaa intee? Xataa yanqadica damu, ilaa dhiigu uu ka go'ayo. Marka farqi baa jira in dhiigu go'o iyo in laga qubaysto, waa laba shaqo dee. Hadduu dhiigu maanta go'o, tusaale ahaan go'o 4tii galabnimo, gabadhuna ay qubaysto 6da maqribnimo, intee udhexaysa? Waqti baa udhexeeya. Marka farqi baa udhexeeya inqidaacu dami iyo waliqtisaalu minhu, soo maa? Inqidaacu dam gabadha maxaa u banaanaya? Asawmu waalaaqu. Bacda aliqtisaalna waxaa banaananaya toddobadii kale. Intaasuu sheikhu kuu sheegay raximahu llahu tacaala wanafacanaa biculuumihi. Kitaabu salaati. Salaadu waa aqwaalun wa afcaal muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Waa waxyaabaha diinta bidaruura ah. Marka kitaabka soo dhigaynay bilowgiisa baan soo dhiganay ka fardi diin illaahi fi dawaami kasawmi wasalaati wasiyaami. Waa waxyaabaha daruuraadka weeye oo u baahan in la baarbaaro. Fardun hiya salaadu fardun waajib bay ku tahay calaa kulli mukallifin, mukallafin, mid kasta oo la takliifiyey oo mukallaf laga dhigay. Kulliga calaa mukallafin, mukallafkaasoo qad aslama islaamay, mukallafkaasoo wasalima ka nabadgalay can maxiidin ka nabadgalay xayd iyo wa nifaasin ka nabadgalay. Markaa ma ku dhacay? Fardun waa khabare. Hiya salaadu fardun waajib bay ku tahay calaa mukallafin bay waajib ku tahay. Waa shardigii koowaad, mukallaf, qof inuu mukallaf yahay. Mukallaf maxaa ku jira? Albaaliqu alcaaqil baa laga wadaa. Mukallaf maxaa laga wadaa? Albaaliqu alcaaqil waa inuu yahay qof. Kow, mukallafkaasoo qad aslama islaamay, mukallafkaasoo wasalima ka nabadgalay can maxiidin xaydyo wa nifaasin ka nabadgalay. Xagaa marka sheikhu muxuu tilmaamay? Afar arrimood. Kow, qofkii inuu baaliq yahay, caaqil yahay. Xagee sheegaysa inuu baaliq yahay, caaqil yahay? Xagee sheegaysa? Mukallaf waa labo. Inuu muslim yahay waa saddex. Afar maxaa ah? Annaqaa'u min alxaydi wannifaas ama assalaamatu min alxaydi wannifaas. Afartaas waa shuruudu wujuubi salaati. Hebel maxaa salaada ku waajibinaya? Markaa ku dhacay hebel inay salaada ku waajibto maxaa keenaya? Afartaasaa keenaysa: inuu qaangaar yahay, caqli leeyahay, muslim yahay, haye, dahaara xayd nifaasna hee oo garanaysa. Haddii la koobana mukallaf baa laisugu koobaya, saddex bay noqonayaan. Waa waajibun, waajib bay ku tahay. Hadda markii la yidhaahday ilmihii, ma garanaysaa, mukallafkiibaa salaada waajib ku tahay, ilmihii 7 jirka ahaa mumayska ahaa ka warma xukunkiisa? Shiikhu wuxuu ku yidhi raximahullah: wa waajibun, waajib bay ku tahay calaa waliyi sharci, ay cala alwaliyi sharciyi, calaa waliyi sharci, ay hee cala alwaliyi, weligii waajib bay ku tahay, weligii asharciyi ee sharciga loo nisbeeyey, yacni shareecada weliga ka dhigtay wey macnuhu, ee sharciga loo nisbeeyey. Waxaa waajib ku ah an ya'mura inuu amro atifla, mumayiskii inuu amro, Atifla hadda marka tifla la yidhaahdo, sida caadiga waxay ku dhacaysaa hee maa qabla tamyiizi. Warkaa ma ku dhacay? Wixii tamyiiska ka horeeya baa tifla la yidhaahdaa. Hadda saas looma jeedo. Muxuu ka wadaa hadda? Muxuu hadda ka wadaa? Mumayiskii buu ka wadaa. Saa la soco inay isla qarnayaan. Wawaajibun waajib waxaa ku ah calaa waliyi sharci, cala alwaliyi weligii asharciyi ee sharciga ahaa, an yaamura ay amruhu baa waajib ku ah inuu amro atifla, inuu amro mumayiskii bihaa salaadii inuu amro ayaa waajib ku ah lisabcin 7 jir markuu yahay. Wadarbu baa waajib ku ah ku edbiniyo ku garaacid bihaa salaadii lagu garaacayo fil cashri 10 jir markuu yahay. Intaasna waa mas'alo. Marka weliga sharciga ahi wuxuu noqon karaa aabihii, labkii asalkii labka ahaa, aaba iyo awoow, ama asalkii ladiga ahaa, hooyo iyo hilaalmaali. Maxaa kaloo weli noqon karaa? Weli waxaa noqon karaa alwasiyu, kuu dardaarmay qofkii sii dhintay, waxa ciyaalkeyga u dardaarmay hawshooda inuu qumo oo ka shaqeeyo. Hee, yaa u dardaarmay? Hebel wasiy wey ninkaas. Ilmaha loo dardaarmay inuu mas-uulka noqdo. Kitaabka hore husoo dhigana, soo ma ahayn? Waxaa ma garanaysaa weli noqon kara kii uu madaxweynuhu ama qaadigu soo magacaabay. Qaadigii baa warad soo qoray: hebel hebel caruurtu ka tegey, waxaan u xil saaray oo mas-uul oga dhigay hebel. Qayim baa la dhahaa qayim kaasna. Yah, maxaa yeelay imaamka aqaama alimaamu, imaamkii baa ninkan meesha soo istaajiyey macnu qayimku. Marka inta weli bay noqon karaan. Soo uruuriyo weligaas waxaa laga rabaa ilmo markuu 7 gaaro inuu faro salaadii, markuu 10 gaarana hadduu seegseego inuu ku garaaco. Hadda ilmo 7 jir lagu bilaabay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 3 sano lagu soo waday, maba seegseegayo. Laakiin anaga mushkiladanaas maxay tahay? Iska seexaa la dhahayaa inuunihi, iska seexo, dhaxan wey, iska ha kicin wiilka yarkaa, waa 8 jir, ha kicin, la kicin mayo. Markuu 10 gaaro muxuu dhahayaa aabihi hooyadii? Ma tukada kani, 3 sanaa soo tababari lahayd, adaa kasoo khasaariyey, maxaad u garaacaysaa? Garaacdu gorma imaanaysaa? Markaa 3 sana kusoo waday tababar. Waaye, intaa waa masalo. Marka masalada labaad sheikhu wuxuu ku yidhi wa in balaqa baa dhahaysaa, wa in balaqa hadduu ku qaangaaro fiihaa salaadii uu ku jira dhexdeeda hadduu ku qaangaaro, ajzat ay ajza'ad, way ka gudaysaa, way ka gudaysaa. Markaa ma ku dhacay? Asagoo aan qaangaarin buu salaad duhur xirtay. Allahu akbar. Salaada duhurkaasoo ku dhex jira baa qaangaarnimadii u buuxsantay markii laisku xisaabiyey. Yaah, soma dhici kardho, qaangaar buu noqday. 15 sana u buuxsantay dee. Yah, wuxuu dhashay 12-kii iyo 20, muxuu dhashay 12-kii iyo bar buu waa hore dhashay. Asagoo 12-kii iyo bar salaadii ku jira sooma buuxsami kardho dee. Asagoo ku jira salaadii marka hadday u buuxsanto oo saa uu qaangaar ku noqdo, wuxuu shiikhu yidhi waxaa la dhahayaa tan buri, tan ayadoo sunnaa baa gashay, buri shiikh, ayadoo waajiba soo bilo. Maya, wuxuu yidhi ajzatu ay ajza'atu, taasaa u gudaysa waajibkii taa hadda uu ku jiro wuu dhammaystirayaa, waa inay ka gudde. Ka waran hadduu markuu ka baxay qaangaaray, markuu saa u dhameeyey buu qaangaaray? Waa tan minhaaj lama hordhac baa la yidhi. Walam yucid ma soo celinayo salaadii uu tukaday. Walam yucid soo celin mayo idaa minhaa. Inta badan idaada ficil baa ku jira sideedaba, waxyaabaha shardiga markasta ficil bay wataan. Idaa marka ficilkeedii faraqa kaas soo qaadan ee kaa mid lamida keen meesha. Markaa ma ku dhacay? Walam yucid ma soo celinayo qofku qofkii qaangaaray idaa minhaa ay idaa faraqa hadduu ka baxay Minhaa iyada xaggeedii faraqa uu ka baxay. Hadduu dhameeyey oo markuu dhameeyey kadib uu qaangaaray, hee, soo celinayaa? Maya, soo celi mayo. Taas hore ku baxday, taas hore, hee, horey ka socotay weeye. Warkaa ma ku dhacay? Marka markuu saa u dhameeyey, hadduu qaangaaro bacda firaaqihi min asalaah, ajza'athu baa dhahaysa, taasaa ka gudday, horaha uga socdo. Ka gudday maxaa laga wadaa? Yacni salaada duhur soo waqti badan ma laha. Yacni su-aashan xikmadeedu maxay tahay? Masaladan xikmadeedu maxay tahay? Hadduu mar baxayba taas waaba dhaaftaye, xikmadeedu maxay tahay? Tii uu ku jiray kuwa soo gaaraya soomaa, isagoo ku jiro qaangaar noqo soo maa. Waa la isweydiin karaa, waxaa la dhihi karaa, hee, maxaa la dhihi karaa? Tan dood baa ka furan oo maxay tahay? Kala bar wey. Mid uu dhameeyey maxay dooda laga furay maxay tahay oo masalada loogu keeno meesha? Haye, ka jawaab. Yaa salaam calayk, waa runteed. Weli waqtigii salaadaa jooga dee. Warkama ku dhacay? Haddaan 12-kii iyo bar haddaan salaadii tukanay, uu kowdii qaangaaro qofkii, maxaa sii dhiman salaadda waqtigeedii? Waqti fiican. Ma waxaa la dhahayaa hadda qaangaartay shiikh, salaaddii soo celi? Xaggaasuu sheekh ka duulaya, wuxuu yidhi laa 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 la amri min la soo. Maxaa la dhahaynaa? Ajza'athu way taasaa gudaysa marba hadduu tukaday salaaddii waqtigeedii. Warkaa ma ku dhacay? Kaa macno waayahay. Shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: laa cudra fi ta'khiiriha. Acdaaru salaa buu soo gala hadda shiikhu. Acdaaru ya acdaaru salaati taasaan ku daranaa bis. Salaadii acdaartii inta kaloo isla socota, mawaaqiitu salaa baa ku xigta, waa masale cusub. Waayahay, acdaaru salaati, salaadii waxyaabihii cudaarka u noqonayay. Cudaarka muxuu yahay? Yacni in waqtigeedii laga saaro waxyaabihii qofkan dembiguusan kaga imaanayn baa laga wadaa. Qofka hadduu salaada waqtigeeda ka saaro, dembiilu noqonaya. Ina asalaata kaana cala lmu'miniina kitaaban mawquutan, ay muxataman waajiban wey, muxataman mu'aqatan wey. Waaya, shiikhu marka labaa naqaanay, waxbuu ku dari doonaa, afar buu gaarsiin doonaa. Shiikhu muxuu ku yidhi? Laa cudra, wax cududaara ahi, fii ta'khiirihaa, fii ta'khiiri salaati, salaadii waajibka ahayd dibdhigiddeeda wax cududaar ahi mawjuudun ma aha dee, macnuhu mid jira ma aha, ma jiro, ilaa lisaahin, kii hilmaansanaa mooyaane, aw nawmin, ama hurdadii mooyaane, aw liljamci, ama jamcii la dibdhigayay mooyaane, aw lilikraahi, ama khasbidii qofkan la khasbay mooyaane. Afartaasaa buu ku yidhi. Waa maxay noqdaan acdaaru salaa? Yani afartaas mid ka mid ah hadduu salaadii waqtigeeda uga saaro, dembi kaga dhalan mayo, laakiin markaas waa laga dhahaa inuu qalleeyo. Kow, muxuu ku yidhi sheekhu raximahullah? Ilaa lisaahi, qofkii uu hilmaamayba, wuxuuba hilmaamay duhurba inuu tukadoba, si usoo joogayba waxaa la asoo maqrib jooga oo casr ka tukaday buu duhur soo xasuusta. Duhurkii wuu tukanaya, laakiinse inuu soo saaray waqtigii salaad soo saaray dembiilo ku noqon mayo, cududaar buu haystay. Labo, haye, ka warrama haddii qofkii jamaacadii ay dhaafto, kasna ay ku dhaafto? Cududaarada mid kamid mid ma u raadin ka dhaan? Haye, jamaacadii duhurka buu kas u dhaafsiiyey. Ha, cududaaradan maxaa ka leedihin? Ya, haye, haye, hada ninkaas khayr Allah ku siiye. Salaada jamaacadeedu hadduu qofku ka tago waa mas'alo gaara, laakiinse weli waqtigii salaada waa joogaa shiikh. Marka ma ku dhacay? Salaada qofkii inuu kasoo tago waa mas'alo gaaraan ku yidhi. Fardu kifaayaan kusoo sheegnay, soo ma ahayn? Jamaacadu waa fardu kifaaya. Haddii qola tukato waa lagaa qaada, haddii qola jamaaca ku tukato faradkii wuu kaa dhacay. Sidaa dee anagu madhabkan ku haysano. Ee halkan ma soo gelaysaa? Maba soo gelaysaa halkan. Maxaa yeele salaada waqtigeeda weli waa joogaa.
Acdaartan maba imaan meeshan, acdaartan maba imaanayaan aslan. Maxaa yeele waqtigii salaada weli waa joogaa sheikh, saacadaas sii haray. Ma fahamt markaa? Waaya. Aw noomin, hurdadii. Qofkan wuxuu seexday salaadii aan soo gelin buu indhahaas u qabsada, salaaddii saas ooga tagtay. Hadduu mactaa ogyahay inay ka tagtay, ka tegayso, mar haddii salaada soo gelin dembiilowya lama dhihi karo. Maxaa yeele salaaddii maba soo gelinba, waxaan soo gelin baa qofku dembiila kaga dhigaysaa. Laakiinse waxaa fiican qofkii inuu salaadii soo inuu sug sug sheekh. Waaya. Aw liljamci, jamca muxuu yahay? Waa jamcu taakhiir, jamcu taqdiim maaha. Aw liljamci ama jamci taakhiirka kas baa uga tegaysaa. Fiiri, safar baa tahay, waxaad tidhi salaadii duhur gadaal baan geenayaa. Salaaddii adoo soo jeeda salaada kamaa saarin waqtigeedii. Haa, waa cuudaar sharcigaa ku siiyey. Muxuu ku yidhi? Salaadii duhur dib u dhig, casarkii u gee. Soo waqtiga kamaa saarin, cudur baa haysta. Muxuu cudur haystid? Jamcun baa haysta. Maxaa haystaa? Jamcun. Aw ikraam, waa lagu khasbay, najaasay ku dhex istaajiyeenba, markaasaan qori kuu qabteen, cartuku kaaga saareen waqtigii. Aw likraahi bay noqonaysa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.